Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, habeen wanaagsan meel walba oo aad adduunyada ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii Taariikhyahan Media oo xiliyadan oo kale aad ka daawan jirteen falanqaynta caalamka iyo maxaa cusub. Qodobada ugu waaweyn ee aan caawa idin haya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Maraykanka, Antony Blinken, oo bariga dhex wareegaya. Qorshayaal cusub ayuu la soo shirtegayaa. Caawana shirar looma kala kicin bariga dhexe oo hogaamiyaal Carabeed ayaa caawa wada fadhiya. Tolow maxaa laga wada hadlayaa? Israa'iil oo ay khasaare badan ka soo gaartay maanta dagaalo dhacay, 18 ayay dhimashada iyo dhaawaca isugu jiraan maanta oo keliya. Dowladda waddankaasi Spain oo maanta shir caalami ah ku qabatay magaalada Madridna dalab la yaab leh ayay u gudbisay wadamada Carabta. Muxuu yahay dalabkaasi ay gudbinayso dowladda Spain iyo ra-iisul wasaaraheeda Erdogan? Madaxweynaha wadankaasi Turkiga oo hadlay kana hadlay kala furfuridda wadankiisa ku sameeyey kooxa basaasiina oo Israa'iil xiriir la lahaa ayaa waxa uu leeyahay: "Nama taqaanaan, waadna baran doontaan." Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa daqiiqadaha soo socda. Akhyaaray, soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan kanaalkeena subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Waad mahadsan tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Maraykanka, Antony Blinken, ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu booqasho ku joogaa bariga dhexe, isagoo soo maray dhowr wadan oo bariga dhexe ka tirsan, kasoo bilaabay Israa'iil, kabacdi Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Baxrayn, Urdun, Falastiin. Ayaa waxa uu ka hadlayaa arrin cusub. Israa'iil waxa uu kala hadlay inay si tartiib tartiiba kala baxdo ciidamadeeda magaalada Gaza, lana bilaabo sidii wadahadal loola geli lahaa Xamaas, iyadoo laga wada hadlaya sidii maxaabiista la isu dhaafsan lahaa, weji cusub oo lagu magacdaray maalinta xigtana loogu dhawaaqi lahaa. Israa'iil weli waxay ku adkaysanaysaa inay awood u leedahay in ay dagaal ka soo afjari karto, guulna ay ka gaari karto, soo qabqaban karto hogaamiyaasha Xamaas, sidoo kaleentana dadka laga haysta ee maxaabiista ay xoog kusoo furan karto. Laakiin Maraykanka oo horay si kama dambaysa u siiyey ilaa 90 maalmood inay dagaalka socon karo ayaa hadda waxay u muuqataa in xilligaasi la isla dhaafay oo maanta dagaalka uu socday maalintiisii 96aad. Sidaa daraaddeed Maraykanku wuxuu cadaadis kala kulmayaa adduunyada inteeda kalenta, wuxuuna rabaa in arrinta la iska soo afjaro. Israa'iil oo wada qorshe ahayd in dadka Falastiiniyiinta ah meesha laga raro lana geeyo adduunyada inteeda kale, ayuu Maraykanka waxa uu sheegayaa inay xilligaani arrintaasi ay socon karin oo iska soo gebagabowday. Haddii 3dii bilood ee lasoo dhaafay aysan jirin dowlad ku dhawaaqiday in ay qaadanayso dadkaas Falastiiniyiinta, hadda suuragal ma aha in dadkaas Falastiiniyiinta ah haba yaraatee dhul kale inta loo heli karo. Sidaa daraaddeed Israa'iil waxa uu ka codsaday inay dadkaasi u ogolaato inay dhulkooda dib ugu soo laabtaan, gaar ahaan wixii ka haray burburka guryahooda oo 90kii maalmood ee lasoo dhaafay ay duqeyn ka socotay halkaasi, iyadoo dagaalada kafoolkafoolka ee halkaasi ka socdayna ay ahaayeen kuwa aan xad lahayn. Caawa wadankaasi Urdun waxaa kulan ku yeeshay madaxweynayaasha wadamada Masar Cabdilfataax Siisi, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas iyo boqorka wadankaasi Urdun, Boqor Cabdalla. Waxay ka wada hadlayeen maxaa xigi kara dagaalka Gaza iyo sidii cadaadis loogu saari karaa Israa'iil iyo beesha caalamkaba sidii dagaalka Gaza ka socda loo joojin lahaa, islamarkaana dadka reer Gaza ay guryahooda ugu laaban lahaayeen si nabad qabta. Madaxda ayaa waxyaabaha ay sida aadka uga wada hadleen waxay ka mid ahayd in kaalmada bini'aadanimada iyo sidoo kale inta isbitaalada iyo iskuullada loo ogolaado inay dib u shaqeeyaan, dadka magaalada Khazana loo ogolaado inay dib guryahooda ugu laabtaan oo qof walba xaafadiisii wixii ka haray u dib u jafjafto. Arrintaasi Israa'iil weli waa diidan tahay, laakiin sidaa muuqato Antony Blinken ayaa laga yaabaa inuu shirkan gadaal ka riixayo oo uu wadamada Carabta ka dhaadhicinayo in ay ayaga marka hore inta la yimaadaan halbeeg lagu cabiri karo sidii ay dadkaasi ugu laaban lahaayeen guryahooda, Israa'iilna cadaadis loogu saari lahaa, markaasna Maraykanku uu taageeri lahaa arrintaasi, iyadoo sheekadii ahayd dadkaasi waa la tahjiirinayaa ama guryahooda waa laga rarayaa ee hadda soo afjarantay oo arrintaasi Netanyahu ay u socon waysay haba yaraatee. Shirka caawa ayaa waxaa la leeyahay wuxuu ahaa mid albaabada u xiran yihiin, madaxdana waxay isla qaadanayaan in kulanka la ballaariyo, iyadoo laga yaabo in maalmaha soo socda ay kulamada kusoo biiri karaan madaxda wadamada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleenta wadankaasi Turkiga oo dhammaantood ka wada arrinsan doona maalinta xigta iyo Gaza maxaa la samaynayaa, taasoo ka dhigan in wadahadaladii dib loo bilaabo, sidoo kaleentana maxaabiista la isdhaafsado. Weli Xamaas waxay ku adkaysanaysaa in wadahadalada ay bilaaban karaan oo keliya marka ciidamada Israa'iil Ay bannaanka ka istaagaan magaalada Gaza. Wixii intaasi ka horeysana haba yaraatee aysan suuragal ahayn in wadaxadal uu bilowdo, xabaddan ay socon doonto. Israa'iil maanta waxay sheegtay in khasaaro badan uu soo gaaray. Waxay sheegtay in 18 askari oo ka tirsan ciidamadeeda maanta ay noqdeen wax la dilay iyo wax dhaawacan, iyadoo dhaawaca intaas uu kasii kordhi karo. Xamaas iyadu waxay leedahay tirada dhimashada intaasi waa ka badan tahay, laakiin Israa'iil wax badan ayay qarinaysaa oo mar walba tirada way soo gaabisaa si dadweynaha Israa'iiliyiinta ee ku sugan gudaha Israa'iil aan xamaasadooda loo kicinin, isla markaana culayska aan loogu sii badinin Netanyahu oo hadda culays la ciirciiraya. Khasaaraha maanta soo gaaray ayaa waxaa laleeyahay waxa uu ka dhacay dhowr goobood, waxaana laisku fara saaray inta badan magaalada Gaza oo dagaalo kafool kafool ay ka dhaceen, iyadoo ciidamada Israa'iiliyiinta hadda ay ku sugan yihiin bartamaha magaalada, taasoo dagaalka xooggiisa ay ku dhacayo. Weli waxay awood u laayihiin inay isku xiraan dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfureed oo laba meel ay ku kala joogaan, halka Xamaasiyiintana ay dhexda kaga jiraan oo dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa halkaasi ay ka wadaan. Dowladda waddankaasi Spain iyo ra-iisul wasaaraheeda Sanchez ninka lagu magacaabo waxa uu leeyahay Carabta ayaa laga rabaa in ay marka hore inta la yimaadaan inay ictiraafaan waddan Falastiin ay leedahay iyo dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin. Waxa uu yidhi waxaa jira ilaa iyo 100 wadan iyo ka badan oo Falastiin u aqoonsan inay tahay dowlad, laakiin nasiib darro waxaa jira wadamo Carabeed oo aan u aqoonsanayn Falastiin inay tahay dowlad. Kuwaasi ayaa la rabaa in ay fadhiistaan oo ay Falastiin dowlad u aqoonsadaan, kadibna ay ku qasbaan beesha caalamka iyo adduunyada inteeda kaleenta in Falastiin oo sidaas lala macaamilo, laguna dadaalo sidii laba dowladood oo Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin meesha looga yegleeli lahaa. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Spain ayaa waxa uu yahay nin mayal adag, hadal adag, Israa'iilna aan u nicin, mar walbana runta u sheega oo uu yidhaahda waxaad ka wadaan magaalada Gaza waa duqayn, isirsifayn iyo gabodfal ka dhana xuquuqda bini'aadanimada. Arintaasi oo xataa wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Israa'iil oo aada u dhibsaday, isagoo sheegay in ra-iisul wasaaraha Spain u taageeraya waxa ugu yeeray argagixisada, isagoo u yaqaana Xamaas inay tahay argagixisada iyo dadka Falastiiniyiinta ah ee ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza. Dhankaasi wadankaasi Turkiga haddii aan aadno, madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlayay sanad guuradii 97aad markii la aasaasay hay-adda mukhaabaraadka ama sirdoonka ee wadankaasi Turkiga ayaa waxa uu sheegay farfuridda lagula kacay kooxdii basaasiinta ahayd ee u shaqaynaysay Israa'il in ay tahay arrin weyn oo u soo hoyatay wadankiisa. Waxa uuna yidhi wadankan waxaa la yidhaahdaa Turkiga, mukhaabaraadkiisa iyo hay-adihiisa oo dhanna waxay u shaqaynayaan si heer saraa, waana midda keentay in aan ku guulaysano in aan qolo walba meesheeda ku dabagallo. Waxa uu yidhi waxaan dabagallay kooxda PKK ee Kurdiyiinta ah, oo uu sheegay in qaarkood xataa iyagoo aana wadanka ka baxsanin laga soo qabta meelihii ay joogeen. Waxa uuna aada ugu ammaanay hay-addani oo loo yaqaana MIT inay aada u adeegsanaysa tiknolojiyadda iyo awoodda ay leeyihiin ciidamadeeda. Waxa uu yidhi xisbiga loo yaqaano Xisbiga Shaqaalaha ee Kurdistaan oo Turkiya dhexdeeda looga yaqaano inuu yahay urur argagixisaa, dhammaantood waan soo qaqabanay. Sidoo kale intana waxa uu sheegay kooxdii Golan ee afgembiga 15-kii bishii Yuuliya ka geysatay wadankaasi Turkiga oo fashilmay sanadkii 2016-kii, afgembigaasi oo habeenkaasi ay dhinteen wax ka badan 253 qof oo muwaadiniinta reer Turkiya. Waxa uu yidhi dhammaantood waan daban soconnaa, meel walba oo Turkiya ay ka joogaan iyo adduunyada inteeda kale intana kuma dhaafi doona, ayuu yidhi. Mar uu ka hadlayay shabakada Muusaadka ee la kala furfuray ee Turkiya gudaheeda ka shaqaynaysa ayaa waxa uu yidhi wadankani suuragal kama noqon karta in dadka ajnabiga la dabagalo iyadoo dowladda wadanka Turkiga aysan ogeyn. Waxaa kale oo aanan ogolaanaynin, ayuu yidhi, xagjirnimada iyo nacaybka Islaamka. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan waa waxaan kasoo wada horjeedna, ayuu yidhi. Ugu dambeyn waxa uu ku faanay in kala furfuridda la kala furfuray kooxdaasi ay Turkiya u keenaysa magac weyn. Wuxuu yidhi nasuga, tani waa tallaabadii koowaad oo keliya, waad baran doontaan Turkiya si runa, horey umaadan aqoonin. 5-tii bishii Janaayo ee sanadkan aynu ku jira 2024 ayay kooxda Turkiyaanka waxay sheegeen inay kala furfureen kooxa u shaqaynaya Israa'iiliyiinta, magaalada Istanbulna ay kasoo qabteen wax ka badan 34 qof oo looga shakisan yahay inay Israa'iil la shaqaynayeen, kuwaasi oo maxkamadaha hadda loo dhaadhiciyey, qaybna ka ahaa koox shabakad ah oo jaajuusiin ah oo caalami ah, kuwaasoo Sheegay in ay dabageli jireen dad muwaadiniin ah iyo dad kalento ajaanib ah oo ku sugan gudaha wadankaasi Turkiya, gaar ahaan magaalada Istanbul. Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in wacyiga iyo feejignaanta dadka Turkiyaanka ah ee hadda ay aada u sarreyso, indhahoodana uu furan yahay. Sidaa daraaddeed cid walba oo isku dayday inay nagu soo dhiirata, ayuu yidhi, waan ka guulaysan doonaa. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay. Waad ku mahadsan tahay mar kale inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media.